Hello, asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawow. Sida caadiga ahayd markastaas ku nimaadno waxaan ka sheekaysanaa waxaa la wixii cusub aan rabnay inaan ummadda gaarsiino. Maanta waxa weeye horta magaaladan joogno, Minneapolis, maasha Allah, hawlihii ka socda oo dhan way joogsadeen. Dowladdiina ummaddii way ka garbaxday. Dadkii, ma garanaysaa, dulmiga sameeyey oo ninka dilayna waxa weeye hawshoodii way dhamaatay. Waxaad moodaana magaalada markaan magaalada aaday maanta inay arrintu sidii hore kusoo noqonaysaa moodaa, sidii normal ay magaaladu ahaan jirto kale inay kusoo noqotay baad moodaa. Marka intaa kadib, sida caadiga ahaydna waxaa hadba aan jeclahay inaan ummadda gaarsiiyo. Waxaan isleeyahay alla ilahay ummadda waa anfacayaan. Sidii maalinkii dhexdaasaba aan uga sheekeeyey taariikhdii isoo martay yaraantii 13 jir, 13 jir anoo ah, su-aal lay weydiiyey ayaa jirtay. Su-aashii lay weydiiyey oo ahayd ku saabsanayd inaan u garqaaday dad khiyaara oo iga waaweyn anoo 13 jira, nin iyo naagtiis, khayr Allaha siiyo. Arrintaas yadaa marka waxaa dhacday sidai u bilaabatayna dadku waxay igala soo xiriiraan Ka Sheekee meesha markaas YouTube-ka Ka Sheekee about meesha ku qoran tahay, email baa ku jira. Emailkaas dadku su-aalaha iga soo weydiiyaan. Waxaa kaloo samayn karaan qofku, dadku wuxuu tegayaa kasheeke.com, halkaasna waa nagala soo xiriiri kartaa, iyo Facebookayga Ka Sheeke, Snapchatka kasheeke.com baa ku qoran. Waxaa kaloo ku qoran, ii sheeg, TikToka kasheeke.com baa ku qoran, Instagramkana sidoo kale. Marka intaa kadib su-aal baa laisoo weydiiyey, su-aal badan baa lasoo weydiiyey. Su-aaladii hal midaan ka xushay. Marka midkaasina waa mid, magaranaysaa, dadku sida u badan yihiin ku dhacda, saaxiibada oo ku dhacda. Su-aashaasina waxay wiilba ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "Walaalow, waxaa jirta dadka qof kastoo aan isfareennahay waxaan jeclahay inaan caawiyo, laakiin aniga markaan u baahdo sidii aan u caawinayay ama diyaarka ugu ahaa ama aan hawshooda iyo arrimahooda uga fakerayay kama fakeraan, ama cudurdaaray samaystaan oo ah in, ma garanaysaa, ay leeyihiin cudurdarrada ay samaysanayeen. Wuxuu leeyahay: 'Walaal, ma awoodo, waa igu culus tahay, saaxiibo, way igu adag tahay, ma samayn kari.' Anigana intaa aan weydiisana ka badan hadday weydiistaan, wax kastoon gacanta ku hayo waan cararaa, waan lasoo sameeyaa." Intaasaa sheekada kasoo gaabiyey. Wax badan buu ka hadlay, sheekada wuu sharaxay. Maxaan kula dhaqmaa dadka iyaga noocaas uu yidhi. Horta waxaan ku leeyahay marka koowaad, nin yahow, magaciisa sheegi mayno, laakiin waxaan ku leeyahay walaalow, horta Allah ha ku sharfo. Facaala khayrkii iyo wanaaggii aad dadka u gelaysay oo saaxiibada u gelaysay oo dhanna Ilaahay maaragtay ha kaa jisaa a siiyo, Ilaahna abaalkeeda ha kaa siiyo. Intaa kadib ka raali noqod backgroundka xoogaa shanqaraha meelaha kasoo socda. Marka dariska iyo dad baa qayqaylinaya, marka iska raali noqdo. Anyway, aan su-aasha kusoo noqdo. Marka horta Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo wixii afacaala khayr aad u samaysay dadka iyaga ah. Midda labaad waxaan kuu sheegayaa, wax kasta oo aad qof u sameynaysid, ehel ha noqdo, walaalo ha noqdo, saaxiib ha noqdo, waxaad marka koowaad ka dhigataa inaad Ilaahay dartiis ugu sameynaysid. Ilaahay dartiis haddaa ugu sameynaysidna, wax dhibaato ah, ma garanaysaaye, wax dhibaato ah maaragtay kalama kulmaysid, sababtoo ah Ilaahayna ku dayici maayo. Sababtaa waxaa weeye si sharaf leh kugu soo noqonaysaa halkan aakhira iyo halkan baa Ilaahay uu kugu siinaya. Ogsoonowna wax alla wixii kuu qadaran inaad noloshaan heshid, ama saaxiib xaggeeda kaaga soo gasho ama adigu aad shaqaysatid, wax alla wixii kuu qoran inaad heshid waa helaysaa. Laakiin waxaan kaa codsanayaa mar kasta oo hawla kugu timaado inaad Ilaahay u carartid, Ilaahay weydiisatid: "Ilaahay oo ii sahla hawlahaas aa igu taagane, ma garanaysaa, qof hawshaas ila fududeyna iisoo dir." Ilaahay markaa weydiisatid dan saaxiibadaada iyo meelihii aad u dhaqaaqi karto dhan u dhaqaaqa. Haddii qofku wax kuu diidan, ha uga xanaaqin oo ha dhihin: "Muxuu igu sameeyey? Awalba anigu waa u samayn jiray." Adigu waxaa u samaysatay aad qofka caawisay, waad qurxsatay, laakiin isagoo hadda quruxsiga uu ku quruxsan lahaa uu garan waayo, ya quruxsiga uu ku quruxsan lahaa hadduu isagoo garan waayo, maaragtay, waa isagii hawlihiisa. Isaga ayaa, ma garanaysaa, isdulmiyey. Isaga ayaa adigina de waxa weeye ila qof wixii hiil iyo hoo markaa u baahnayd kumuusan, ma garanaysaay, kumuusan caawin. Just waxa weeye next time un insha Allah waxaa sameynaysa Ilaahay dartiis soo sameyn u samee.
Ilaahay dartiis ugu samee, hana ka filan qofkaas inuu wax kuu sameeyo. Arrimo way dhacdaan, way dhacaan. Dadka emergency kugu iman kara. Aniga dhan wax badan bay igu dhacday, dad soo kool saaxiib oo aan naftayda iyo danahayga iyo waqtigayga dhig, shaqadeyda xitaa dadka anoo shaqa le intaa uga soo tago way dhacday. Waxaan ka helayna ma jirto, waxaan aflagaadahayn. Midda labaad, haddaa aragti qofku inuu dantiisa keliya eeganayo, waxa wanaagsan waxaan ku leeyahay saaxiibada iyaga ah waxa weeye iska aruuri waqtigaagii badnaa ood gelin jirtay yah waxyaabooyinka muhiimka oo meel xanuun iyo Ilaahay dartiis ugu samee. Laakiin waxyaabooyinka balaamacniga wareega iyo waxaas haddaa ay tahay, waxaan ku leeyahay gaaskaaga iyo gaarigaaga dhaqaalayso. Haduu kusoo wacan inamari meelagaas, walaal busy baan, hawlaa igu taagan. Hadalkiisa waxaa ku jirtana way xanaaqaan. Haddee mar alla marka ii baahdo waxay jecel yihiin inaan la joogo. Mar alla markaan u baahdo dan baan leeyahay, xitaa anoo meel u wada dan baan leeyahay haddaan idhaahdo, way dhibsanayaan. Walaal, waxaad caloosha ku haysid sideedaba qofka saaxiibkaa u sheeg. Wuxuu ku dhibaya waad awoodaa, waa ma awoodi, ma awoodo. Hadduu kugu dhibsanaya isaga u taallaa. Waxa weeye adiga waxaad waktigaaga iyo hawlahaaga wixii kasoo hara baad dad caawin kartaa. Shaqa haddaa leeyahay, shaqadaada aad. Qofka naftu ka dhacay wax dhimanayma meel yaro wax kasoo qabat, maalinka dambe firaaqada aad leedahay aad geyn kartaa. Anu taasaan ka dhahay, arrintaasaan kaagala talinaya. Maalinka kaloo aad firaaqada leedahay qofka isagaa caawinaysa, laakiin waktigaa isaga haddaad shaqo leedahay, haddaad dan leedahay gaar adig ku ah, aad. Haddii meesha aad danta kasoo qabsanaysidna iska magaalada tahay, aad waxa dhan isku soo dhamayn jirtina, dhegeysta, meeshaasa u socdaa aan dan ka leeyahay, taydana waan qabsanayaa, ma taadaan ku horeynaya ama tayda. Haddaa aragti inuu dhibsanayo, taada aad, ha u joojinin. Hadduu xanaaqaya ha xanaaqo. Waxa weye qofku hadduu u dhaqmayo saas, tayda mooye mid kale yaysan socon, qofkaas waxaan dhihi lahaa qofkaas wax Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxa weeye dantaada ka raaco, waqtigaaga ha iskaga lumin. Haddaaba aragtayba inuu magaranaysaa taadii adoo taadiina u wad, isagana tiis keliya inuu rabay u dhamaysid. Haddaad tiraa meel yar baan dan ka qabsanay, inuu dhibsanay ku dhibsanayo kule, walaal iga dhaaf yaa khay, xaafadeedii marayno, aniga xaafadeeda igu tuur, warheydha meeshaan laga xiray, aad aragtid inuu dhibsanayo, yaa gaarigaaga adaa wata mar waay fasax uga qaadanaysa, gaarigaaga adaa iskale. Hadduu lugeynaya ha lugooyo. May fahantay? Hadduu qof waalida yahay oo uu kula fahmi laayahay, ma garanaysa arrintii, yaa ha isdhibin, samee dantaada soo qabso. Marka koowaad haddaa ogtay qofka inaydan magaranaysa waxa ay isku keenaynin, qof waalida yahay, isaga tiisa hormari, adigana anytime oo kala haddii arrintan ag tahay in ma garanaysaye arrin lagama huraana oo waqtiga laga xiro, berritan waqtiga kaa expire garoobaya, ama ballan aad dhakhtar oo leedahay ama wax muhiima aad leedahay, waxaad tirahdaa meel dhakhtaraan ku jiraa, adoo xitaa ballantaa 30 daqiiqa ka maqan tahay, waxaad tirahdaa meel dhakhtaraan ma garanaysaa ballan ku leeyahay xilligaas, haddaan hadda ku qaadana kama gaari karo, xilligaas xilligaasay igu dhammaanaysaa, mar alla markaan soo dhamaystaan kuu imanaya. Haddaad ogta qofkaas inuusan isma kaa gar kaa qaadanayno oo tiisa u caddahayna, waa la kala waa la qofka iyo waalidka inaa isku dhacdhacdaan ma wanaagsana. Taleefonka qabanin, taleefonka ha qabanin, dantaada aad. Message markiis hadduu kuu reebo messageka dhegeyso. Haddaa aragtay messageka inuusan wax degdega ahayn, ha qaban taleefonka, aad meeshaada, dantaada soo dhamayso. Markaa dantaada sa uga bax, iridda sa uga soo baxdid, wac, waxaad tirahdaa haddaan messagekaaga dhakay, haye see tahay? Imo ma ku raadi maanta dee waa iska qayliya, awalba qaylinayay, ka dhegeyso, haye raallo ahow, sasab u imow, hawsha soo dhamee. Waxaa weeye ducadaada qaado. Maxaa samaysay markii koowaad? Ma stress isaga kuma ridin, kama xanaajinin, sababtoo waxaad ogtay inuu kuu garaabeen baad ogtahay oo hadalka kaa dhegeysanayn oo tiisa una caddahay. War maalin kale aadaysaa ballantana, waxaa laga yaaba inaad sugaysay 20 cish, bil sugaysaa laga yaaba. Waxaad heli kartaa adigoon ka xanaajinin. Marka layskuma hawsha layskama hor keeno, sidaa u xallin karta u xalli. Anoo hadalka ma garanaysa marka ku noqonaya arrintii saaxiibkii saas. Dad waxaa jira walaalow tooda keliya ka fakera, dadka kale baahidiisa arkinin. Qofka hadduu saas yahay, walaalow waxaan dantaada ha u dayicin qof aan kula fahmaynin dantaada. Dantaada soo qabso, sida aan waalidka kuu sheego oo la dhaqmayso kale, dadka noocana kale loola dhaqmaa. Marka qofka saan u fikirayo kale loola dhaqma, waxaana ugu samaynaysa Ilaahay dartiis. Qofkan waxaa rabtaa nolosha dhinac kale tus, tusaalayaal bad tus.
Ooga sheekee taariikha soo dhaadhacay iyo qof sida loo dhaqmi jirnay, qof asaan isaana niyo saasuu ku sameeyey, maxay kula tahay? Hadduu caqli badan yahay, waxaa jira mid selfish ah oo caqli badan baa jira, qof dantiisa mooye dan kala eegin baa jira, laakiin caqli badan wuu kuu garaabayaa. Marka intuu qoslo, anaa iga dan leedahay, maxaa ma nervous baat, maxaad waay adiga sheekada iskugu soo leexinaysa, adiga maa saa samaysid? Maya, hadda inaad ka fahmay u malaynaya isagana markaa hadda inuu kula fahmayo hawshi uu difaac galay oo adigii marka misna kugu sii dayo nagastam, xitaa baarinimadaadii uu u fahmay inaad xoogaa qof doqon kuu maleeyey. Marka xoogaa adoo xanaajinkiiska oo haddaaba saa ii fahmaysid qofkaas wuxuu sameeyaa, adiga isku masalaysid, hadda tusaale ahaan ku caddee. Marka wixii hadda aad igu samaynaysa ma kula wanaagsan tani? Adoo qoslaya, kiiska iska waalin, xanaaqin, ilan qofka wada caawinaysa. Waxaa laga yaabaa inuusan xitaa qof kaloo caawiya haysanin. Waxaa laga yaabaa dadkan inay dabeecadda ku arkeen qofkan. Asxaan baad waxaad u samaynaysaa inaad nolosha runta aad fahansiisid si akhlaaqa, adoon qofkii ka xishoosiin, adoo qofkii kuu baahnaa aadan magaranaysaa niyadda ka jebin. Adoo waxaa laga yaaba qofkan mabuu soo arkinba dad saa oola hadla, dad saa u tarbiya mabuu soo arkin. Si akhlaaq leh oogu sheeg. Waxaa tiraa, niyo qofku waxaan jeclahay inuu nolosha in laysla wado, lays caawiyo, laysgaragalo, laysku danqado, lays magaranaysaa, laysku nasteexeeyo. Waxaa laga yaaba qof farfar ku taag, mudug mudug ku taag, ku caddeyn, magaranaysaa, qaqaqac inuu meelaha kusoo koraa laga yaabaa. Dee wixii kusoo koray xaafadiisii, wixii meesha laga yaqaanay buu suuqa qofku la tagaa. Marka hadday gabar tahay, sidii guriga looga dhaqmayay, banaanka markaa ta alaarmiyadeeda una waa qof iyada dhan lambar yaan lagaa dareemin ba ku jirta. Isaguna sidoo kale yaan lagaa dareemin ku jira, yaan lagugu dayin, waaba qof difaac ku jira, tiisun buu eeganaya qofkii taadii iyo hawshii kale qof ujeeda maaha. Marka waxaan uga dan leeyahay, nin dadka iyaga ah oo saa kuula dhaqmi jiray, dantaada raaco, wakhtiyadaada firaaqadaana waxaad Ilaahay dartiis u caawin karta u caawi. Taariikhooyinna oga shesheekee dad qof wanaajinayay oo aad caqli ugu caqal celinaysid, ama dee cajalka laftigeeda aan sameeyey ka dabagee u dirba hadduu Ilaahay idmo, oo dareensii wuxuu sameynaya inay wax khalad, inuu qofkaas iyo qof dantiisa keliya mooye dan kale inuusan eeganin. Qof ma garanaysaa, aniga amarkayga hala maqla mooye amar kale iyo dad kale oo marka qofka selfishka ah waxaa loola dhaqmaa waqtiga adigu ah firaaqada leeda, hawl kuu oolin oo ma garanaysaa aadan dan kaa dhicin, ballan dhakhtar lahayn, hawl ku waxbarasho iyo iskuul iyo aad ma garanaysaa haddaad kala haysid, waabad kala haysaaba, telefoonka ma ka qabanaysidba, waabad jiiftaaba. Hadduu deriskaaga kugu soo socdo xoogaa, waxaad tiraa, niyo, I don't feel like going places, marka hadda igama hayso walaal, waa daalan, raallo aho, laakaaga xiro. Hadduu isxanaajinayna, waxaa weeye qofka taaduna ha fiirinay, waa walaal maya, si kale ha u fahmin, raallo aho, waaba ujeedaa kulama fahmayo, waxaan tiisun baa u cad. Marka qofka sidaas ku maslixi kartid ku maslax, iska dir, laakiin waqtiga firaaqada u leedahay hadduu isxanaajina, dee ha isxanaajiyo. Awalba soomaad ma garanaysaa qaadi jirin, maad meel meeshuu rabo maad geyn jirin. Hawsha fiiri, hadday hawl emergency tahay oo adag, haa, kaxee isbitaal ku tuur, taleefonka on ka dhig, agtaada dhig, imo gurigaaga seexo. Mar alla markuu dhamaysto kusoo wici, rag rag kac, soo qaad, gurigiisa dhig, hurdadaada ku noqo, seexo. Simple. Laakiin hadduu kara ila joog, ila baashaalno walaal, marka hawshaada dhamaysatid, translation bay leeyihiin, qoro kuwa kuu sharaxaya, qoro, kasoo tag, ha seexa, ha isjoogin, sababtoo beritola shaqadaadii adiga naftaada ka go-antay. Waanad ogtan qofku kuu garaabaayo maaha. Adigu waxaan u samaynaysaa qof baahiba, qof kuu baahan weeye, Ilaahay dartiis baa u samaynaysaa. Qaad, gee meesha, kasoo bax, gurigaaga mu seexo, ilaa shaqaa kuu taala beri subaxdii. Taasaas ka xaggaa saa ka samee. Xagga kaloo mucaamiladana, waqtiga firaaqada leedahay adigu qofkaad caawin karta caawi. Dantaada muhiimka iyo waxyaabaanka leedahay dadka, qofkan hebel aad xurmeynaysid, naftaada ha u dayicin, dantaada garo, wixii waqti firaaqa aad leedahay caawi. Sida qofkaas ooga dabageyn lahayd, sida dadka loola dhaqmana falankeeda qabo baanu kuula talinaya. Intaasaan ka dhahay. Waxay aan dee ka haleelay oon ka saxayna ma garanaysaayey, Ilaahay ma hadda iska leh. Wixii aan ka khalday oo meel kalana taga, shaydaan iyo naftayda dee Ilaahay haga dambi dhaafo. Ya marka waad ku mahadsantay booqashada soo boqotay. Ka sheekee haddii aad ma garanaysaayey intaada noo iman, haddii aad ma garanaysaa hawlo naftaas ka taxaan, hawlo ma garanaysaa aan loo raa fiicnayn aad Jirtay ya waxaan kugula talinayaa de iska dah, iska dah. Haddii ay wax yaroo fiican yahaayeen oo de Ilaahay raalli ka yahay oo ya iyo dad caawinay, sidii khayraadkaagii waxaagii iska sii wado. Laakiin qofka selfishka ah, ya sida u danqanaysa inuu kula qofka haddaa aragti inuu selfish tiisa garta kaliya yahay, walaa liifada u gaabi, ku caddee, ku caddee, selfish baa tahay dheh. Wallaahi living proof ma maqashay dadka la yidhaahdo? Dad badan oo selfish ah waa isoo maray, aan aqaanaa, ilaa hadda aan caawiyaa, ma fahanta? Oo selfish ah tooda mooye mid kale aan garanayn, ma fahante? Ilaahay dartiis waxa u samaynaysa ugu samee. Xitaa marka kaa tagaan waa lagu caayaya, kii xumaayo isa mid baa iska jooga halkaan oo anytime iska wacda baa lagu dhahaya. Baan maqlay wax badan iyagoo samey, iyagoo dad ku dhahayana waan maqlay, iyagoo ii baahanna marka isoo wacdaan Ilaahay dartiis baan ugu tagaa. Inay gabar tahay, inay wiil tahay baa laga dhalinyaraad adduun soo marin, markay soo kaceen qurbay yimaadeen, dad badanba lama macaalin, noloshiiba si fiican uma fahansan. Iyaga laftigooduna haddaa usii fiirsatid waxay rabaanba maba yaqaanaanba. Marka qof iska confuse ahba maxaad kala ficiltantaa? Aad ku caddaysaa ama aad ka cayrsataa? Ilaahay dartiis u samee. Waxaa la arkaa biidnillaahi, waxaa la arkaa dhibrinta u dhibrinaysa u dejinaysid inay nolosha ku fahmaan. Ilaan way guursan, dad kale la macaamile. Taariikha saan oo kaloo badan na waan hayaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo experience ah waxaan soo maray ah. Marka to be continue, su-aalaha dambe kule laysoo weydi saan oo kale ku saabsan baan taa taaban doonaa arrimahaas. Meel alle meesha kuu maraysay kasii miis. Hadday wanaagsan tahayna dee Allah kuu barkay, hadday xoogaa yar qaloocantahay waxaan kugula talinayaa, khayr Allah ku siiyey, inaad iska daysid, iska dah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin sharfo, khayr baa idin rajinaya.